Aabbahay sidii buu ku tegey. Aabbahay 2 habeen ayaa la waayey, meeluu ka dhacay waa la waayey. Maalintii saddexaad ayaa waxaa meel lagu arkay nin aan magaalada joogi jirin oo surwaalkiisa iyo shaadhka surwaalka dhexda ka xidhay oo koofiyadna gashtay. Aabbahay markuu iga tegey suunka dhexdu ka xidhay, koofiyadna wuu gashanaa. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa ninaan magaalada joogi jirin baa meydkiisu halkaa yaallaa.
Daawadayaal, qisada hooyadan shalay baa halkan soo geliyey. Hooyadan waxay ka sheekeynaysay gabdhihii iyada ay dhashay ninkii iyada qabay inuu mataqaanay uu kufsaday oo uu haystay muddo dheer. Aniga waxaan idhi marka sheekadan waan u bogi waayey, laakiin bal dadkan u daayay. Haddaba dadkii waxaa weye sheeka ani haafaan ka soo qaatay. Dadkiibaa marka waxay leeyihiin war sheekada inoo soo badi oo ah noo soo wadadaa muuqaalka. Bal waa kana muuqaalka isagoo dhammaystiran aan wada daawanno, wixii aragti iyo fikirna halka hoose insha Allah kusoo dhiibta.
Waxaan ka cabsanayaa intii hore inuu hablahayga yaryaraa ee aanan shaqaalaha qaban ee aan guriga kaga tegi jiray inuu waxyeelay. Idinku shaqaalaha ka hadlaysa. Waan marar dilaacay. Waxa naagtani waa naag bini aadan, laakiin halka aan ka sii ooyay waa saddexdaydii hablood aanu dhalin isagu. Hablahaygii baan u yeedhay, tii 12 jirkahay ayaan qolkii la galay hurdada. Hooyo ii waran. Markaasay tiri hooyo ma maantoo keliyaad gabadha aragtay? Hooyo maalin walba gabadha waxaas ugu sameeya. Annagana wuxuu leeyahay shh, qol ku jira car soo baxa. Waxaan ku yidhi hooyo intaanay gabadhu imaan adeero waxaa ma kugu sameeyey? Waxay tiri haa hooyo wuu igu sameeyey, hooyo wuu igu sameeyey. Oo maalintii ugu horreysay baan qayli iga daay. Dabeedna maalintii aan ooyey kabacdi iimuun soo noqon. Wuxuu is yidhi markaa anigu waxaan qiyaasay inuu is yidhi tan weyni way ku sheegaysaa. Tii yareyd baan saaray, gurigii baan geeyey, tii 10 jirka ahayd baan soo kaxeeyey. Waxaan ku yidhi hooyo bal waran, adeero ka waran. Waxay tiri adeero hee sida gabadha ku sameynaya hee aniga intii ani gabadhu imaan maalin kasta hooyo maalin kasta adeero waxbuu igu dili jiray, waxbuu adeero igu dili jiray. Halkaa waxaan ogaaday inaanay hablahaygu mid bad qabtaaba meesha joogin. Waayahay maxaa hadhay? Tii 6 jirka ahayd baa hadhay. Labadii baan halkii geeyey, tii 6 jirka ahayd baan soo kaxeeyey. Waan waraystay, hooyo ii waran. Malaayaamihii hore hablaha naagta agtooda ayuu ku qabsan jiray. Inan waliba way qaybsan tahay gabadhan wuxuu ku sameeyay, inan walba aan dhalay way qaybsan tahay. Tii yareed 6 jirka ahayd baan waraystay. Waxaan ku yidhi waran adeero muxuu kugu sameeyey? Adeero halkaasuu ii xanuujiyey adeero. Halkaa waxaan ku ogaaday inaan hablahaygii mid fayoobiba aanay ku jirin. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi nayaa naagta waxaan ku qabay miyaad ogtahay? Adigu soo maad shaqo tegin, soo adigu anoo kuu baahan maad shaqo tegin. Daa naagta khudbasir baan ku qabay, naagtaydii bay ahayd, iminkana waan furay, waan ku jecelahay, waan kuu xiisay, waan kuu imaanaya. Waxaan ku yidhi hadduu Allaha leeyahay oo in yarna oo walaaltinimo kugu jirto ama bini'aadanimo kugu jirto, gurigayga ha ku soo noqon, gurigayga ha ku soo noqon, kuma arki karo, kuma arki karo baan ku yidhi. Waxaan soo ogaaday islaan ii habaryarah oo wax dada aan dhalin ayaan soo ogaaday, oo magaalada aan joogo joogta oo guri u kiraysay, guri dee degan oo goblana waxba haysan. Islaantii baan doonta, ee hooyo soo carar.
Hablahan yahay waxba uma sheegin islaantii afkaygan haysta. Hooyo ubadkaa yaryar yahay oo albaabkiina hoosta ka xidha, intay caruurtu iskuulka ku maqan tahay ninkaasi yuu kuu soo geli. Hadday joogaan iyo haddii ay maqan yihiinba gurigiina adkaysta, ninkaa iska ilaaliya. Waxaan soo kaxaysta inan shaqaala. Wuxuu iigu yimaadaa meesha aan shaaha ku kariyo, maqaaxida ayuu iigu yimaadaa. Nayaa qaadisi baad ban siiya. Markaasuu marmar ii hanjabaayo intuu dadka iska eego wuxuu igu yidhaa haddana see laba ku kala goy laba haddana see yaa wax iga kaa weydiinaya haddana laba saa ku kala jarin. Waxaan maalinba wuxuu damcay inuu meherada dhexdeeda igu dilo. Nimankii waa waxay waryaa annaga gabadha agteeda kartid waad edab daran tahay. Markaa mid baa wuxuu ku yidhi dumarka haddii la dilayo meelahay ka shaqaysanaya laguma dila, haddaad dilaysato guriga ku dil, gurigeeda ugu tago ku dil. Markaa dadka bini'aadamku isku mid maaha. Midna laba ninna waxay ku yidhahdeen bal car taabo, bal adaa ninahe taabo. Dabadeedna soo kaxayn jiray oo guriga jiray. Maalintii dambe ayaan go'aan gaadhay, waan tashaday, tala ayaan qaatay. Waxaan is iri saddexdiisa wiil saddexaad baan u dhalay, saddexdiisa wiilna gabadhaan ugu imi baan xaamilo ahaa oo inan saddexaad baan xaamilnimadii ku dhalay. Dabadeedna waxaan go'aan ku gaadhay saddexdiisa inanna ma u dhigtaa, saddexdaada habloodna ma la baxsataa. Anigoo markaa taladii ku jiro oo ma baxsataa ku jira ayaa waxaa soo noqday mar labaad aabbahay. Aabbahaygii berigiina kaxeeyey ayaa mar labaad soo noqday. Aabbo markuu yimi ayuu yidhi aabbo waxaan ahay aabbo mar labaad khaldamay. Aabbo waxaan ahay aabbo mar labaad khaldamay, ha i weydiin wixii i helay, wixii i helay aabbo ha i weydiin. Iminkana waxaan u imi beer aan walaalkay wada leenahay inaanu beerta maxay tahay intayda aan iibsado, dabadeetana adigana meeshan kaa kaxeeyo oo Nairobi ku geeyo oo kabacdi adiga iyo carruurtaadaba idin kaxeeyo. Ninkanna maxay tahay maadeerka tihiin ee iminka dudmada ku maqan, markaa aabbo waxa uuma sheegin inaan u yeedho oo idin heshiisiiyo. Marka waxaan doonayaa markuu keeno inaan aabbahay wixii jiraba aanu sheego. Ninkaa markuu hortayda keeno inuu wixii jiraba aanu sheego. Aabba wuxuu doonay ninkii aanu wada joognay, isna adeerka u ahaa, anaguna ilma adeerka ahay, ninkaygana ahaa. Aabbahay wuxuu yidhi ninkii baa soo kaxaynaya. Aabbahay sidii buu ku tegey. Aabbahay laba habeen ayaa la waayey, meeluu ka dhacay waa la waayey. Maalintii saddexaad ayaa waxaa meel lagu arkay nin aan magaalada joogi jirin oo surwaalkiisa iyo shaadhka surwaalka dhexda ka xidhay oo koofiyadna gashtay. Aabbahay markuu iga tegey suunka dhexdu ka xidhay, koofiyadna wuu gashanaa. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa ninaan magaalada joogi jirin baa meydkiisu halkaa yaalaa, alla nin baa halkaa magaalada aan joogi jirin oo maxay tahay. Markaasaa waxaa igu soo duulay oo maxay tahay oo nin dhexda ka xidhana oo koofiyad gashan. Malaa ninku waa aabbahaa, hadalkii unba igu soo dhacay. Waa oday dhexda ka xidhan oo koofiyad gashan oo aadan moodin inuu halkan joogi jirin, aad moodo qurba joog. Waan cararay, waan cararay, meydkii baan kor tegay, mise waa aabbahay. Aabbahay mindi lama gelin, xabad laguma dhufan, laakiin aabbahay xadhig baa lagu cejiyey oo inta sidaa lagu soo yidhi ayaa sidaa lagu yidhi. Aabbahay xadhig baa lagu dilay. Dabadeetana markaan arkay inuu aabbaha yahay ee laysku yaacay ayaa loo qabanaya, ayaa la aasay. Dabadeetana intii aan la aasin baan waxaan ku yidhi ninkaygaa dilay aabbahay, ninkaygaa dilay. Maxaad ku garanaysaa inuu dilay? Aabbahay isaguu doonay, aabbahay isaguu doonay oo yidhi ninkaan idin heshiisiinaya. Dabadeedna aabbahay waxa suurtagal ah inuu yidhi adeerina mari waayahay, oo aabbahay horgalay ninkana intuu xadhig sidaa ku yidhi, aabbahay sidaa ku yidhi, inuu sidaa ku yidhi, xadhigga isagaa aabbahay ku dilay. Aabbahay ninkaygaa dilay.
Naamiyaad waalan tahay, maynan ku adeerka u yahay? May markaasaan aabbahay ninkaygaa dilay. Go'aan baan gaadhay. Islaantii habaryartay iyo lixdeydii caruurahaaba magaaladii. Horta islaantii habaryar baan gurigii ka kaxeeyey, guri baan u soo kireeyey, guri kalaan geeyey, inantii shaqaalahayd baan iska diray. Lixdeydii caruuraha iyo anigii gaadhay baan habeen madow raacnay, waa baxsan, magaaladii waa ka tagnay. Waayo mar walba wuxuu igu yidhaahdaa haddaanan laba kuu kala goy, ma anaad tiri adeerkiisagaa dilay, haddaanan laba kuu kala jarin. Waxaan arkay ninkiioo miirkiisiiba igu maqan yahay. Habeen madow gooray fii tahay ayaan carruurtii gaari ku guro, waan carar magaalo kale oo aanu isoo gaadhin, laba magaalo, magaaladii ugu saddexaad ayaan tegey. Waxaan sameeyey ilaa waxba ma hayste carruurtiiba aroortii markaan habeenkii magaalooyinkii magaaladii magaalaba magaalo ka sii gal, magaalo magaalo ka sii, mid kale sii saar, mid kale sii saar, lacagtii iga go'day oo magaaladii saddexaad tegey baan goor arooriyaa tegey. Carruurtii yaryar, saddexdii waaweynaa gaajadii way iska ceshanayaan, saddexdii yaraa waa jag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 . Masaajid baan hortegay, wadaad dadkii saa uga soo dareerayaan baan agtay, foodadan dhigto. War magaalada qariib baanu ku nahay, war waxba ma haysano, war carruurta way ku gaajoonaysaa. Lacag baa lay aruuriyey. Markii lacagtii lay aruuriyey ayaan dhaqaaqay. Maalintii oo dhan baan socday, guri baan raadinaya, aqal Soomaalina ha ahaado, cariish yar ha ahaado, sidaan u raadinaya raadinaya baan guri yar soo helay. Carruurtii yarid baan guriga geystay. Waxaan bilaabay inaan dawarsado masaajidada, inaan tago, inaan xijaabka saa u agdhigto, yaalla wax siiyey. Markii masaajidadii magaaladii aan dhameeyey, xoogaa lacaga helay oo dalay bartay iminka, ayaa waxaan samaystay meel yaroo ganacsiya. Ubadkaygii yaryaraa baan waxbarashadii u sii bilaabay. Ubadkaygii yaraa baan sidaan u waday iyo kuwii yaryaraa wixiiba kuwii yaryaraana ii koreen, kuwii waaweynaana dugsigii sare ka saaray. Oo waxaan kugu yidhi magaaladii anigu guryo ku yeeshay oo lacag iskugu kay duba dhacday, oo waxaan noqday gabadh meherado waaweyn leh. Ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaa waxaa ii timi fariin. Waxaa la yidhi ninkii magayaad ogtahay carruurta saddexda wiilkaa dhalay hee wuu waashay. Oo maxaa ku dhacay? Wuxuu ku waashay, alla waa kan adeerkay, alla waa kan adeerkay, alla wuxuu doonayaa sidaan u dilay inuu xadhiga igu baktiyo, alla waa kan adeerkay, wuxuu doonayaa isagiyo mala reer akhroodaba istusa, alla waa kan adeerkay, wuu waalay, cilaashyaa la geeya. Magaaladii dhammayduu joogay horta dadkii oo dhan ogaadeen. Alla waxay gabadhu sheegaysay, la markiiba waxay tiri aabahay ninkaasaa dilay. Ninkiiba wuxuu leeyahay layga qabta, waa kan adeerkay, alla sidaan xadhiga ugu dilo buu doonaya inuu igu dilo, alla iga qabta, alla iga qabta, alla iga qabta. Dabadeetana wax reeruhu isa siiyaan ayaa la bixiyey. Dabadeedna adeerkay bay la soo hadlay, kii adeerkay ahaa ayay la soo hadlay. Wuxuu yidhi wixii maxay tahay aabbahaa qabtay dadkuna wuu kala qaybsaday, adiguna intaasaad yeelatay. Dabadeetana adeerkay in yar ka bacdi waabuu dhintayba, isagooni odhan adeeri cafi, isagooni odhan. Kiina sidii buu u waalan yahay, waa nin waalan. Ninkii saddexda wiiliga dhalay aabahayna dilay wuu waalan yahay isagu, ma garateen?